Gal laga bixiyey meel ka baxsan hay-adaha socdaalka ee Somaliland. Wariye Saleebaan Saxan Saxo oo wasiirka waraystay ayaa weydiiyey waxa ay tahay siyaasadda dalku galka ee ay dhaqangeliyeen.
Sidaad ku aragtay warbaahinta, maanta waxaan soo saarnay war-saxaafadeed ka hadlaya dhaqangelinta ama sii xoojinta siyaasadda dalkugalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda fududeynta dalkugalka Jamhuuriyadda Somaliland, ama waxaan la yidhahda visa on arrival policy, oo macnaheedu yahay in qof kasta u safraya Somaliland ama Hargeysa imanaya inaan u baahnayn inuu fiisa soo qaato, fiisaha ka qaadan karo madaarka le Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada waxaa inay dadka muwaadiniinta ah ee kasoo safraya dunida meesha doonaan baa ka yimaadaan ee fiisaha ka helayaan madaarka oo aanay u baahnayn fiisa kale inay soo qaataan. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka aan ku cadaynaynay inaanay jirin fiise laga bixinayo meel kale oo lagu iman karo Somaliland. Fiisaha qura ee Somaliland dadku ay kusoo geli karaan waa fiisaha uu soo saaro ay soo saarto laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waa wuxuu ku saarnaa.
Waayo, saacad wasiir, markaa maxaa waktigan keenay inaad tidhaahdaan dadka Somaliland imanaya fiisaha waxay ka qaadanayaan madaarada ku yaala deegaanada Somaliland?
Walaal Salmaan, saad og tahay, dalkan waxaa ka dhashay maamul cusub ama xukuumad cusub oo hadda muddo 9 bilood jirta. Waxaana jiray siyaasado badan oo xukuumadda ay curinaysay oo lagu furfurayo dhaqaalaha iyo horumarka waddanka. Sidaa awgeed siyaasaddan visa on arrival waxay qayb ka ahayd siyaasadda xukuumadda sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga, dalxiiska iyo safarada bini'aadantinimada. Taasi waa qayb ka ahayd. Waxaana qorshuu yahay in dadka imanaya Somaliland loo fududeeyo fiisaha si taasi ay u kordhiso dhaqaalaha iyo socodka dadka, walaal.
Ka laga hadlayo arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in qaab online ah lagu dalbanayo fiisaha, oo taasna ay walaac badan dad reer Somaliland oo dibadda ka yimid ay ka muujinayeen. Marka ma la odhan karaya arrintaasaad doonaysaa inaad kaga hortagtaan tallaabadan aad qaadeen maanta?
Wallahi walaal, ma jirto meel go'aan Soomaaliya soo saartay marna uu kaga shaqeeyey Somaliland. Dhammaan airportada Somaliland iyo xuduudaha laga soo galo waddanka waxaa lagu dhaqaa sharciyada Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka. Mana jirto meel weligeed hore uga shaqeeyey, kamana shaqeyn karo. Taasi waxay kamid tuwan iska waxyaabaha dhalanteedka ka jira muxuu ahaa Soomaaliya, ismana khuseeyaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Waayo, haddii dadka Somaliland imanaya lagu qasbo in ay qaabka online-ka kusoo dalbadaan dalgolka ay u hoggaansamaan taa Soomaaliya, haddii ay Somaliland yimaadaan maxaa idinka qorshaysan?
Diyaaradaha imanaya waddanka Somaliland imanaya iyo waxay ku shaqeeyaan shuruucda Somaliland bay ku shaqeeyaan. Waa qoraalkanna waxaanu siinay, muxuu ahaa, copy bay kuleeyihiin. Waxaa loo diray instruction baa loo diray siyaasaddan ku saabsan oo laga doonayo inay comply gareeyaan. Marka walaal, ma jirto cid ku khasbi karta rakaabka imanaya Somaliland fiisa aan ahayn ka Somaliland, wagamana baahna. Diyaaraduna waxay fiisahan waxay ka qaadanayaan muwaadiniintu markay Hargeysa soo gaadhaan, insha Allah.
Marka waxaad sheegteen inaad doonaysaan inaad ku dhiirigelisaan dadka dalxiisayaasha ah iyo dadka arrimaha ganacsiga u socda. Marka maxaad qodobkaasi uga jeedeen haddaad faahfaahin ka bixisid? Dadka sida gaarka ah doonaysaan inay uga qaataan fiisaha madaarada Somaliland ma dad gaara?
Wallahi walaal, meel waxaa jira dad badan oo dalxiisayaala oo waad ogtahay dalka Somaliland waa nabad. Waxaa jira tourism destinations badan baa jira oo dadku ay xiiseynayaan inay yimaadaan, kuwa qadiimiya iyo xeebahaba. Marka waxaan doonaynaa dadka ajanabiga ee Somaliland dalxiiska u imanaya inaan u fudaydino inay iman karaan, iyagoo sidoo kalena dee la waafajinayo shuruucda kale waddanka u taalla oo mar walba muxuu la ilaalinayo wixii sharciga kale waddanka u yaalana, laakiin socdaalka waa la fudaydiyey walaal. Taas waa inu xurkuna.
Fuaad wasiir, marka laga hadlaya arrintan, haddii dadkan dhinaca Soomaaliya inay ku qasabta inay qaab online ah fiisaha kusoo goostaan oo lacag laga qaado, markay Somaliland madaaradeeda yimaadana sidaas oo kale iyagana fiisa cusub la siiyo ama dalgol cusub, oo taas markaa caqabad ku noqon maysa dadkii muwaadiniinta ahaa ee rakaabka ahaa ee qurbaha iyo dibadaha ka imanayay?
Walaal, kuma noqonayso. Qofka safraya meesha waddan ka galayo cidda joogta ee sharciga haysa ee uu kusoo degayo ayaa awoodda leh. Marka halkan qofku imanayo, sharciga qura laga doonaya waa ka Somaliland. Kaasay rakaabkuna u hoggaansamayaan, diyaaraduna u hoggaansamayaan, insha Allah.
Waxaynu arkaynay shirkadaha diyaaradaha qaarkood oo dadka rakaabka ama macaamiishooda u dirayey amarka dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay. Marka haddii shirkadahaasi u hoggaansamaan amarka dowladda federaalka ee ah in qaab online ah dadku fiisaha ay ku dalbadaan, dadkaasuna kuwa Somaliland imanaya ay qayb ka noqdaan dadkaasi online-ka ku dalbada fiisahooda, diyaaradahaasi maxaa idinka qorshaysan hadday u hoggaansamaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya?
Walaal Salmaan, diyaaradahaasi fariimaha ay direen waxa laga yaabaa inay khuseeyaan rakaabka u socda deegaanada arrimahan ay saameynta ku leeyihiin. Ma jirto diyaarad qura dirtay fariin ka hadlaysa Somaliland ama Hargeysa ama madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed fariimahaasi maaha kuwa Somaliland khuseeyey. Rakaabka imanaya Somaliland fariinta khuseysa waa fariintan soo saartay maanta.
Waa kaas, waad maqli kartaa, waa sidaa weeye. Khusayso arrimahan magaranaysaayey Somaliland, diyaaradahana waa lagu wargeliyey. Dabcan inagana waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysaay wararka aan hayno. Saaka wasiirka waxaa la wareystay, saaka la wareystay, warkana si cad buu bayaan magaranaysaa uga saareen.
Policy cusub baana soo dejiyay, xataa markii hore aan Somaliland u degsanayn, magaranaysaa, arrimaha socdaalka iyo duulista. Marka de kolley Ethiopian Airline ninkii raacaya isaga u taala. Ethiopian Airline ninkii raacayow aday ku taallaa. Anigu kolley Ethiopian Airline may raacaya waa maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bed macaystow, in adeer aad baan i dhegaystay. Halkaa in yaran ka idhaahdo, si fiican ma horta u fahmay wasiirku wuxuu ku hadlayo, laakiin sida soo baxday iminka horta aad baan ii salaamaya dhammaantiin, Beedekaasiyo Kaltuun, dhammaantiin, Adna, Zaynab, kulli waan salaamaya, Aamina, dhammaantiin waan salaamayaa. Waa nin horta dhegayso, bed macaysto, laba waxbaa meesha isdhaafsan. Diyaaradda Ethiopia Airlines qaraarkii ka soo baxay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud way qaadatay. Macnaha waxa weeyaan qofan horta ninku wasiirkan imika Somaliland u hadlaya huturahatara buu ku hadlayaa. Inuu huturahatara ku hadlayana waxaan kugu cadaynaya, kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Ethiopia Airline waxay ka aqbashay in qof e-visa aan sidan soo qaadayn. Okay, marka imika anigu London ka baxayo, diyaaradda Ethiopia Airline ima qaadayso haddaanan e-visa haysanin. Wasiirka Somaliland jooga Hargeysa joogana wuxuu ku leeyahay ayar ka soo dego oo kaalay gudaha ka qaado. Marka sideen usoo gaaraya Hargeysa? Su-aasha ugu horeysa taas.
Xageed ka soo degaysaa marka hore adigu? Xageed ka soo degaysaa?
Hargeysa.
Xageed ka soo degaysaa baan kuli? Xageed ka soo degaysaa? Xageed ka soo galaysaa? Dhinacee, which side? Ethiopia ka soo galaysaa? Ethiopian Airline baa soo raacaysaa, dalka imaanaysa ma?
London baan ka soo baxay iminka tusaale.
Wasiirku ma khusayso arrimaha bolisiga u yaala Ethiopia Soomaaliya, wax ku heshiinayga u taala.